Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bulsho Nabada.
Waa maalnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisheeda 12aad, gunaanadka sanadka 2025-ka. Toddobaadkan barnaamijka waxaan oga hadli doonaa maxaa sababa hubanti la'aanta iyo cabsida xilliga doorashooyinka, sideese looga gudbi karaa?
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan maxay yihiin noocyada amni ee inta badan laga baqo xilliyada doorashada.
Oo waxyaabaha aadka looga baqan waxa weeye, kow, in shacabku maadaama ay doorashada ku jiraan oo doorashaduna ay xor iyo xalaal tahay, in si danaysiya ama si qasaba loo amro shacabka oo ay shacabku baqaan.
Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan doorkee ay haweenku ka ciyaari karaan nabadeynta iyo dejinta xiisadaha bulshada.
Yani haweenku horta door weynay ka ciyaari karaan nabadeynta, iyagoo yani adeegsanaya yani tala bixin, dhexdhexaadin, sidoo kale yani dhiirigelin bulsho, dulqaad, ixtiraam intaba.
Dhanka kale waxaa marti inoogu ah barnaamijka Xasan Axmed Xasan oo ah khabiir siyaasadeed. Waxaana wax ka weydiinay maxay yihiin arrimaha siyaasadeed ee ugu waaweyn ee keeni kara cabsi iyo walaac xilliga doorashada.
Arrimaha siyaasadeed iyo walaaca ugu waaweyn arrimaha doorashada waxaa keeno isfahan darrada qaabkii doorashada u dhici laheeday. Tusaale ahaan, in doorashada laga heshiiyo qaabkii u dhici laheeday oo la dhaho.
Maadeyskii Nabad iyo Nagaasho ee maanta ayaad ku maqli doontaan iyo ra'yigii dhegaystayaasha raadiyaha ee barnaamijka.
Doorashooyinka inta badan khilaaf way soo dhex galaan, laakiin way iska dhammaan doontaa, Xaashiyow.
Maxaad isaga indhatiraysaa taariikhda, Raagow? Sawtan doorashadii u dambaysay dalka xabad ka dhici gaadhay oo qalqal amni dadku galay.
Barnaamijka waxaad si wada jir ah idinla socodsiinayo Sumaye Cabdulqaadir iyo anigoo ah Yaxya Soofe.
Xilliyada doorashooyinka, hubantila-aanta siyaasadeed iyo cabsida bulshada ayaa inta badan sii kordha, taas oo saameyn toos ah ku yeelata amniga, dhaqaalaha iyo midnimada bulshada. Kalsooni darada hay'adaha doorashada, isqaqabsiga siyaasiyiinta, wararka been abuurka iyo taariikh hore oo muran doorashooyin ah ayaa ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee welwelka dadweynaha kiciya. Si kastaba ha ahaatee, doorasho xasiloon oo lagu kalsoonaan karo waxay tiir u tahay dimuqraadiyadda iyo nabadda qaran. Helitaanka kalsoonidaasina waxa ay ku imaan kartaa oo keliya daafurnaan, wada shaqayn iyo mas'uuliyad wadajir ah oo ay muujiyaan dowladda iyo hay'adaha doorka leh. Maxamed Cabdulaahi waa khabiir dhanka amniga, waxaana uu ka hadlayaa noocyada amni darro oo inta badan laga baqo xilliyada doorashooyinka.
Sumayo, waa mahadsan tahay. Marka la eego dhinaca amniga iyo siyaabaha uu xaaladaha amni u saameeyaan kalsoonida shacabka, horta waxa wax dooranaya waa shacab. Shacabku haddii ay arkaan in ciidamadii amniga oo dhex u ahaa doorashadu ay dhan la safan yihiin, waxyaabaha saameeya way kalsoonida shacabka, iyo in is-hortaag lagu sameeyo oo ama shacabka lagu toojargareeyo ama lagu amro inay ay u codayaan dad ay arkaan kambeynkii amniga oo ku dhex jira. Marka waxay la tahay saas in shacabku ay kalsooni darro ku dareemayaan.
Su-aasha labaad haddii aan u tallaabsano, Maxamedow, maxay yihiin noocyada amni darro ee inta badan laga baqo xilliyada doorashooyinka?
Dhinaca marka la fiiriyo noocyada amni darre ee laga baqo xilliyada ay doorashadu dhacdana, waxay ila tahay in horta xilliyada ay ugu halista badan tahay weeye, oo waxyaabaha aadka looga baqan waxa weeye, kow, in shacabku maadaama ay doorashada ku jiraan oo doorashaduna ay xor iyo xalaal tahay, in si danaysiya ama si qasaba loo amro shacabka oo ay shacabku baqaan. Oo boqooyinka waxaa ka mid ah in is-hortaagu uu number one ka yaho amniga darrada uu ka dhaco. Marka baqashaduna markasta waxay keenaysaa in shacabku ay dareemaan wax cadaadisa oo saaran.
Maxay hay'adaha amniga sameeyaan si ay u xaqiijiyaan nabadda iyo sidoo kale badqabka codbixiyaasha?
Si loo qofkaas muwaadinka ah ee sida nabadda ah ama badqabka codka ku-bixiyaasha loo sameynayo, waa in ay hay'adaha amnigu qofka shacabka ah ee wax dooranaya ay u fudeediyaan jidka, isla markaana tusiyaan inay iyagu dhex yihiin oo ay nabadda guud ka wada shaqaynayaan, si codbixiyuhu u dareemo degenaansho. Taas ayaa keeni karta ama taas ama inay sameeyaan waxyaabo ay kusoo dhaweynayaan oo ay qayb ka tahay in loo furo jideedka, in si degan loola hadlo.
In ereyo turxaan bixina oo ay dareensiinayaan dadka shacabka ah inay iyagu u shaqeeyaan oo ay iyagu ka shaqeynayaan bis nabadda oo ayna wax kale shaqo ku lahayn ay dareensiiyaan.
Dhinaca shacabka markaan eegno, Maxamedow, sidee shacabka loogu dhaadhicin karaa in ay aaminaan qorshaha amniga?
Waxaa looga dhaadhicin karaa, kow, waa in wacyigelin la siiyaa, waa in loo sheegaa in qorshaha amniga uu saa yahay oo qofkii intaas ka gudba xayndaabkaasi uu yahay qof amniga weerar ku ah, loona sharaxo lana siiyo tilmaamo muujinaya in qorshaha amniga uu saas oo loo qodobaysan yahay. Taas ayaa keenaysa in shacabka looga dhaadhicin karo oo loo sheego, waayo haddii wax laysu sheego, wixii laysu sheegaa Soomaalidu waxay tiri ma qarmuuna.
Waayahay, maxay yihiin doorka iskaashiga bulshada iyo sidoo kale hay-adaha amniga?
Iskaashiga bulshada iyo hay-adaha amnigu waa guul la wada gaari karo, waana wax wada lahaansho iyo ta keliya ee ay muhiimaddu yeelanayso in la wada guulaysto. Haddii shacabka iyo hay-adaha amnigu ay isla shaqeeyaan, guul wax ku ool ah iyo inaan dhibdhacayn ayay aniga ila tahay fikirkayga.
Su-aasha ugu dambeyso ayaan jeclaan lahaa, khabiir, inaan ku weydiiyo: maxaad kula talin lahayd shacabka si ay gacan uga geystaan sugidda amniga marka ay dhacayaan doorashooyinka dalka?
Waxaan kula talin lahaa ugu dambeyn shacabka in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, sababtoo ah haddii aan la wada shaqeyn lama guuleysanayo. Waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah shacabku, maadaama hay-adaha amnigu ay u xil saaran yihiin nabadda guud oo aysan doorashada iyo waxyaabahaas ayna qayb ka ahayn, waa inay si dhow ula shaqeeyaan, waayo haddii la wada shaqeeyo qofkii dhibka waday waa la wada arkayaa. Shacabkuna waa indhaha ugu dhow ee arka wixii khaldan. Si ay hay'adaha amniga ugu wadaagaanna waa guul lagu waari karo, islamarkaana nabad waarta loo wada heli karo. Maadaama nabaddu ay muhiim u tahay shacabku, waa inay shacabku siiyaan hay-adaha amniga wax kasta oo khalkhal gelinaya doorashada inta ay socoto.
Sidoo kale Saabiriin Cabdulaahi Cali waxa ay ka mid tahay haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada rayidka ah, waxaana wax ka weydiinay doorkee ayay haweenku ka ciyaari karaan nabadeynta iyo dejinta xiisadaha bulshada.
Haddii aan u gudagalo su-aasha koowaad jawaabteeda, yani hubanti la-aanta doorashada u saameyneyso haweenkii qoyska, yani waxaan dhihi karaa waxay keentaa cabsi iyo welwel iyo xasilooni darro. Yani haweenka iyo qoysku waxay si gaara yani u dareemaan saameynta, maadaama ay ayagu inta badan mas-uul ka yihiin badbaadada caruurtooda iyo meedka iyo daryeelka qoyska.
Waayahay, maxay yihiin caqabadaha gaarka ah ee haweenku ay wajahaan xiliyada doorashooyinka?
Caqabadaha gaarka ay wajahayaan xiliyada doorashooyinka haweenku waxaan dhihi karaa in ay tahay yani fursad la-aan, in mararka qaar waxaa dhacdo la marin habaabiyo ama yani looga dan leeyahay in laga niyad jabiyo kale inay ka qayb qaataan dabcan.
Waaye Saabiriin, doorkee ayay haweenku ka ciyaari karaan nabadeynta iyo sidoo kale dejinta xiisadaha bulshada?
Yani haweenku horta door weynay ka ciyaari karaan nabadeynta, iyagoo yani adeegsanaya yani tala bixin, dhexdhexaadin, sidoo kale yani dhiirigelin bulsho, dulqaad, ixtiraam intaba.
Sidee ayay haweenku uga qayb qaadan karaan la dagaalanka wararka been abuurka ah ee haatan jirtaba?
Dagaalanka iyo wararka been abuurka ah, yani haweenku waxay ka qayb qaadan karaan yani si uga hortagaan taa yani wacyigelin inay sameeyaan oo kaleeto, faafinta wacyiga oo kaleeto, ka digidda wararka aan la hubin oo kaleeto, iyo baridda qoyska iyo bulshada in war kastaa la xaqiijiyo ka hor inta aan yani la wadaagin. Saasaan dhihi karaa su-aashaasna.
Saabrinay, waa tahay, maxay tahay muhiimadda ay leedahay wacyigelinta haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada?
Muhiimadda u leedahay wacyigelinta dhalinyarada, muhiimadda u leedahay wacyigelinta sideedaba horta waxay kordhisaa fahamka qofka, sidoo kaleeto waxay ka hortagtaa qalalaasaha. Haweenka iyo dhalinyaradana, haween iyo dhalinyaro wacyilaha waa tiir lagu ilaaliyo xasiloonida dalka sideedaba. Ururada bulshada rayidka ah markaa u imaana soo dhisi karaan kalsoonida shacabka. Yani ururada bulshada rayidka sideedaba waxay dhisi karaan kalsooni iyagoo yani noqdo kuwa yani daahfuran oo dhexdhexaad ah oo isla markaana ka shaqeeya bulshada heerarkeeda kala duwan. Saasaan jawaabaya taana.
Maxaad kula talin lahayd haweenku si ay markaasi si nabad ah uga qayb qaataan doorashooyinka imanka jirta?
Haweenku inay si nabada uga qayb qaataan doorashooyinka Yani anigu waxaan kula talin lahaa haweenka inay is ilaaliyaan, lana shaqeeyaan hay'adaha amniga, kana qayb qaataan doorashooyinka si mas'uuliyad leh welibana oo nabad ah. Fariin guud oo dirayaan waxay tahay su'aashiin uga dambaysa marka imaada, yani bulshada guud ahaanba iyo gaar ahaan haweenkaba, yani waxaan ku boorinayaa inay noqdaan codka nabadda ama midnimada iyo wadajirka nabadda. Waana mas'uuliyad, haweenkuna waa lafdhabarta xasiloonida bulshada. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaa marti inoogu ah barnaamijka Xasan Axmed Xasan oo ah khabiir siyaasadeed, waxaana wax ka weydiinay maxay yihiin arrimaha siyaasadeed ee ugu waaweyn ee keena cabsi iyo walaac xilliga doorashada.
Waa mahadsantahay weriga Sumayo. Marka hore waxaa la joogaa xilligii doorashada la jihii lahaay. Su'aashaadana waxay ku qodontaa hubanti la'aanta iyo xilliga doorashooyinka iyo cabsida laga qabo. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka haddii dib taariikhda loo raaco waxay ka soo daaliyeen dhibaatooyin iyo siyaasad isqallafsan. Waxaana keenayso xilli kasto ama xilliyada hore ama xilliga hadda la joogo, madaxweynaha xafiiska joogo ayaa waxaa jeclo uu ka qabaa inuu meeshaas ka sii joogo. Sidaa daraaddeed dadkii kaloo bannaanka joogan oo siyaasiyiinta ahayna, maxaa la dhahaa, ayagana waxay abuurayaan cabsi oo madaxweynaha cadaadis sii saarayaan. Hubanti la'aanta marka halkaasay ka dhalanaysaa. Aniga siyaasi ahaan waxaa u arkaa aragtideyda in xilli hore oo ku dhowaad hal sano amba 6 bil ka dhimanta in la jiheeyo doorasho heshiis lagu yahane miiska wada hadalka lasoo saara. Sidaas ayay la muuqataan ahaan. Marka waxaa meeshaas ka bixi doono cabsida iyo hubanti la'aanta ayaa meeshaas ka bixi doono. Waxaana loo jihiysan doonaa doorasho iyo xaaladda waddanka oo degan iyo bulshada oo cabsi iyo hubanti la'aan midna waddankii uusan gelin iyo bulshadii.
Sababtee ayaa is leedahay doorashooyinku u noqdaan waqti aada u xasaasi ah oo dareen badan leh?
Doorashada waxay xasaasi u noqotaa, haddaa su'aasha kale u gudagalo, annaga Soomaaliya haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, kabka miisaaniyadda waxaa ka bixiyo adduunka 70% markii laga bixiyana, adduunkii beesha caalamka wixii yariiska ahaa ay fiirsanayeen isku haayeen ayay ka shaki qabaan inay burburaan. Wadankiina dadkii Soomaaliyeed oo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo hay'adihii lacaga bixinayeen halkaasi macnaha waxay ka cabsanayaan inuu isku dhacdhaco oo meeshaas ay ka dhacdo, maxaa la dhahaa, xaaladda ay xasaasi noqoto oo dadka isfood saaraan oo mucaaradka iyo dowladdii isqabato, meeshaas ay ka dhaqa ay noqoto, maxaa la dhahaa, xaalad xasaasiya waqti kala guur maadaama la joogo. Marka xasaasi ahaan marka arrintaasaa keenaysa in cabsi iyo xasaasi dadka iyo bulshada ay ku abuurmato.
Waayahay siyaasi, maxay yihiin arrimaha siyaasadeed ee ugu waaweyn ee keena cabsi iyo sidoo kale walaac xilliga doorashada?
Arrimaha siyaasadeed iyo walaaca ugu waaweyn arrimaha doorashada waxaa keeno isfahan darrada qaabkii doorashada u dhici laheeday. Tusaale ahaan, in doorashada laga heshiiyo qaabkii u dhici laheeday oo la dhaho teramkan had u dambeeyey 101 qof oo codaysay oo xildhibaanka soo dooratay, maxaa la dhahaa, waxaa dooraysa oo 200 oo qofood iyo laba qof amba ka badan amba, maxaa la dhahaa, madaxweynaha iyo xukuumadda hadda joogtana waxay dhahayaan qof cod doorashaa gelinaa, mucaaradkana waxay leeyihiin doorasho dadbana loo laabanayaa. Marka waxa keeno isfahan darrada doorashada waxaa waaye qof kasta inay danaheeda fiirsato iyo dadka, maxaa la dhahaa, liidka ah bulshada oo la rabo inay liid gareeyaan oo la rabo inay dan gooni ah amba wax gooni ayaga doorasho ku shubasho camal inay qabtaan, mucaaradkan ay ka diidaan. Taasaa sababta ah keento inay doorashada saas ay noqoto, maxaa la dhahaa, cabsida iyo walaaca.
Waayahay, aada umahadsan tahay siyaasi. Su'aasha kale haddii aan u tallaabsano, colaadaha siyaasadeed iyo sidoo kale hadallada kicinta ah sidee ayay u saameeyaan kalsoonida shacabka?
Arrimaha siyaasadeed iyo walaaca ugu waaweyn arrimaha doorashada waxaa keeno isfahan darrada qaabkii doorashada u dhici laheeday. Tusaale ahaan, in doorashada laga heshiiyo qaabkii u dhici laheeday oo la dhaho teramkan had u dambeeyey 101 qof oo codaysay oo xildhibaanka soo dooratay, maxaa la dhahaa, waxaa dooraysa oo 200 oo qofood iyo laba qof amba ka badan amba, maxaa la dhahaa, madaxweynaha iyo xukuumadda hadda joogtana waxay dhahayaan qof cod doorashaa gelinaa, mucaaradkana waxay leeyihiin doorasho dadbana loo laabanayaa.
Marka waxa keeno isfahan darrada doorashada waxaa waaye qofkas inay danaheeda fiirsato iyo dadka, maxaa la dhahaa, liidka ah bulshada oo la rabo inay liid gareeyaan oo la rabo inay dan gooni ah ama wax gooni ayaga doorasho ku shubasho camal inay qabtaan, mucaaradkan ay ka diidaan. Taasaa sababta aa keento inay doorashada dhacaysaas ay noqoto, maxaa la dhahaa, cabsida iyo walaaca.
Maxaa dhacaya marka ay jirto, siyaasi Xasan, oo kalsooni la-aan iyo sidoo kale hay-adaha doorashada?
Kalsooni la-aanta hay-adaha doorashooyinka hadday ay timaado, waxaa dhacayo in, maxaa la dhahaa, doorashada la iskhilaafo, meeshaasna ay ka baxdo, maxaa la dhahaa, dowladnimadii iyo kalsoonidii lagu qabo dadkii doorashada qaba lahaay. Waana sababta ay u leeyihiin mucaaradka doorasho kale ayaan qabsanaynaa. Marka waxaa keeno in hal tiam ay dhistaan, tiam ugu hay-adaha in laga dhigo hal koox, tiam u adeego hal koox. Marka sababtaasaa keentay in wixii waxa aan loo dhamayn noqdaan. Sumayay, ugu dambeyn waxaa ku talinayaa aani ahaan kacsan ahaan in madaxweyne kastoo mas-uuliyad gaara isa saaro si dadka iyo dadka sida dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo badbaadiyo, horumarka yariiska oo la gaarana aan gadaal una naga burburin. Qolooyinka mucaaradka oo madaxdii hore qaranka soo hogaamsan waxaa leeyahay baahasha dhulka dhiga, wadahadal, miiska wadahadal kusoo laabta. Doorasho oo la wada ogol yahana insha Allah way dhacaysaa. Shacabkana ha loo turo, dalkana ha loo turo, ummadda Soomaaliyeedna ha loo turo ayaa leeyahay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxa uu baaqayaa inuu waxa la wada ogol yahay, lagu kalsoon yahay, in uu miiska wadahadalka soo saaro. Mucaaradkana waxaa jeclaalahay inay kusoo laabtaan miiska wadahadalka oo waxa la wada ogol yahay meeshaas ay ka dhacaan. Wabilahi towfiiq.
Haatanna dhegeystayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad nala dhegeysan lahaydeen maadeyskii Nabad iyo Nagaasho. Waa kuwan jilayaasha oo maadays cusub inoola diyaara maanta.
Xaashiow, waaniga halkan fadhiya.
War cabbaar baan ku raadinayeybe, ma halkan u bad fadhiday?
Haa saaxiib, ee galabta maxaad la hinraagaysaa? Mada'dii baa kaa daba timid?
Ragow, da'da annagoo dhanba wayna haysaay, balse isma dhiibin oo lug dheer baan soo galay.
Walaa caafimaadkaaga waa u talisa saaxiib, lugtu waa jimicsi wanaagsan.
Adeer, anna koob dheer ii dhib, xaraaraddu haydayse.
Anna iyo labee adeer, ragga lama kala reebee.
Warka keen saaxiib, oo maxaa waddanka ka cusub?
Dalku doorashuu aadahayaa, Xaashi.
Kuma fahmayna warkaiyo jilci.
Isdiiwaangelintii baa hadda socota oo qudhaydu waxaan rabaa inaan is soo diiwaangeliyo.
Maxaa la iska diiwaangelin? Doorashadaba inay dhici doonto lama hubee.
Yeelkeeda muhiimaddu waa in dadkii codka dhiiban lahaa la diiwaangeliyo.
Doorashadan waa la iiga daran yahay aniga. Sowtan siyaasiyiintii dalka ku heshiin la xilligii iyo qaabka ay doorashadu u qabsoomi lahayd.
Waxaas waa iska caadi, maamul baa dalka ka jira oo isaga ayaa hawshaa loo daynayaa, Caashi.
Sababtan lagu muransan yahay guddiga doorashooyinka ee maamulka talada hayaa soo xulay laguna tilmaamayo mid dhinac ka raran.
Doorashooyinka inta badan khilaaf way soo dhex galaan, laakiin way iska dhammaan doontaa, Xaashiyow.
Maxaad isaga indhatiraysaa taariikhda, Raagow? Sowtan doorashadii u dambaysay dalka xabbad ka dhici gaadhay oo qalqal abni dadku galay.
Waa runtaa saaxiib, cabsida ugu badan marka la gaaro xilliga doorashooyinku waa amniga oo qalqal ku yimaado.
Aniga arrintaas welwel bay igu haysaa. Waxaanse la yaabanahay maxaa dalalka Afrika oo dhan iyagoo qaab dimuqraadi ah sheeganaya haddana xilliga doorashooyinka ay hubanti la'aan amni u galaan.
Arrin jirta ayaad ka hadashay, Xaashi. Waxay ila tahay in sarraynta sharcigu aysan saldhiganin oo hay'adihii madaxa bannaanaa ee caddaaladda iyo garsoorku awood badan lahayn.
Aniga taa mid ka duwan ayaan qabaa, sababtoo ah dadkeennu aad bay isu khilaafi jireen oo tabashooyin sidii loo baahnaa aan loo xallin ayaa jira.
Waa runtaa, Xaashi, boogaha haddaan si fiican loo bogsin waxay mar walba u nugul yihiin inay si fudud u damqadaan.
Annaga kuma sii jirno oo qaab qabiil baa xilka sarsare lagu kala qaataa oo reer walbaa reerka kale ayuu il gaara ku hayaa.
Ayaan darro weyn oon dunida dheernahay weeye taas.
Waxaan isweyddiinayaa sidaan uga bixi lahayn dhibtan iyo cabsidan doorashooyinka barbar socda.
Anigu waxaan qabaa doorashada lafteeda in lagaga bixi karo dhibtan.
Oo sidee lagaga bixi karaa? Bal ifahamsii.
Waxaan ka wadaa, haddii doorashada lagu wada heshiiyo, guddi aan lagu muransanayna loo dhiibo, natiijada soo baxdana lagu qanco, cabsidu way naga yaraan lahayd. Dadkuna waxay nasiib u heli lahaayeen cidday u arkaan inay hoggaanka mudan tahay inay doortaan.
Allaylehe, waa arrin xal u noqon karta cabsidan iyo hubantila'aantan ku gadaaman doorashooyinka.
Naama Ruqyaa, Ruqyaay!
Yaa ila hadlooya? Halkee la iiga wacaa bisinkee?
Naa Ruqyaay, Ruqya!
Hee, yaa waaye midda ila hadlooyso?
Naa waa Xaliimee, soo soco, soo gal halkan.
Halkanina maxay noo ahayd? Meherad miyaa?
Waa meherad yaroon furtaye.
Goorma ayaad noo furtayna? Maba ogayni.
Dhowaan baan furo, waa meel yaroon isiri xaafadda masaariifta uga raadiyey.
Maasha Allah, Allaha noo barakeeyo. Ka warran bal xaafadihii iyo ciddii.
Alla, maxaan kuu warramaa Xaliimo, beryahaaba ki yaraayee dhalay baa xadhig lamasitaanigu noqday.
Wiilasha hadda dhiblee laga soo taagay. Walaalay, muxuu sameeyeyna?
Walaalay, doorashooyinkan socda iyo ololayaashan ayuu kolba meel u raacaya oon uga cabsi qabaa.
Oo intuu aadaana, Xaliimo?
Maalinba meel baa la aadaya Ruqyaay, oo baabuur baa intaa laga laalaadaa.
Abbaayay, waa arkay baabuurta ilmaha ka laalaadaan, halis weyn ay keeni kartaa iyo dhimasho.
Waa dhab, oo waxaa ka daran qalalaasaha iyo dhibka ay ku kacayaan waxaasoo kurayoo meel la isugu keena.
Abbaaya, iyagaba waa islayn karaan, soo iyakaba isma diriri karaan dhexdooda?
Dee iyagaa islaynaya, cid kale ama xaafad kale ama magaalo kale ama xusbi kale ka socota ayay intaa isqabsan karaan.
Runtaa waaye abbaayo, iska joog maad tidhaahdid, waxba ha raacine.
Oo miyuu i maqlayaa?
Abbaayay, isku day bal inuu ka waantoobo.
Waxaasoo dhan nimanka siyaasiyiintaabaa inuugu wacan.
Waa runtaa abbaayo, tartiib uma tartamayaan, ubadka laynaga galaafanayaan.
Alla Ruqyaay, nimankaasi wax laga yeelo la garan maayo. Waddankiibay baabi'iyeen, iminkana guryihii iyo ubadkii bay marayaan.
Alla abbaay, dhibkooda ha naga qabto kuwaasna.
Aamiin walaal. Ruqyaay, maad soo fadhiisatid? Sarajooggun baan kuugu sheekeeyey.
Haddii aan intaasi ku dhaafno maadeyskii Nabad iyo Nagaasho, haatanna kusoo dhowaada ra'yigii dhegaystayaasha ee kasoo dhiibtay barnaamijka. Haddii aan hal iyo laba soo qabanno, waxaa ka mid ah
Dhegeystaha ugu horeeya oo magaciisa uu ku bilaabay Maxamed, waxa uuna leeyahay: waxaan joogaa xaafadda Buulakuulow ee degmada Baardheere. Waxaana dhihi lahaa, annaga haddii aan nahay bulsho, waxaa inagu jiro baqdin siyaasadeed, mana jiro awood siyaasadeed oo markaa aan ku sheegan karno waxyaabaha aan doonayno. Dhinaca kale, dhegeystaha xiga magaceedu waa Samsom oo joogto xaafadda Iftin. Waxa ayna leedahay: aad ayaad u mahadsantihiin. Aniga ahaan waxaa sababay inuu dhaco hubanti la-aanta inay tahay bulshada oo la cabsigelinayo, iyo sidoo kale inaysan doorkoodu aysan markaasi kasoo bixin, islamarkaana ku jiro cabsi aada u weyn. Dhinaca kale, markii aan eegno xagga siyaasadda ama doorashooyinka dalka iminka ka dhacaya, ma ahan mid loo dhan yahay, islamarkaana ma ahan mid bulshadu iyaguba ay ku qanacsan yihiin, annagaba aan kasoo bilaabnay. Aad ayuu mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi iyo kuwa kale fariimaha gaagaaban inoo reebay.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa halkaa inooga eeg barnaamijkii 33aad ee Bulsho Nabada. Toddobaadkan aan uga hadlaynay maxaa sababa hubinti la'aanta iyo cabsida xilliga doorashada, sideese looga gudbi karaa.
Toddobaadka dambe barnaamijka waxa aad ku maqli doontaan mawduuca 34aad, kaasi oo ah sidee looga gaashaamo karaa saameynta toban ee ka dhalan karta khilaafaadka natiijada doorashooyinka.
Barnaamijka Bulsho Nabada waxaa idiin soo saaray.